Well, Puntland still waa dowlad aaminsan nidaamka federaalka ah, kana mid ah dowladda federaalka ah. Aragti kala duwanaansho waa jirtaa, laakiin dee still waa waxaan kuu sheegaya oo Puntland aniga intaan madaxweynaha doorasho dowladaha hoosaa ka dhacday, dowladda federaalka waa taageertay, way u hambaliyeysay. Doorasho waxaa ka dhacday madaxweynaha iyo baarlamaanka, dowladda federaalka way taageertay, waan u hambalyeynay, waa u tagnay. Xisbiyo ayaa Puntland ka jiro local ah oo heer doorashadaas degaanada ay ku dhaceen, degaanka doorashada weliba waa marti qaadnay maalin dhaweeto markii xisbiyada ururada muxuu ahay siyaasiga ah ee Soomaaliya la marti qaaday, way noo imaadeen halkan, doodii ka qayb galeen, doodii dastuurkay ka qayb galeen, doodii muxuu ahay dib wadahadalka iyo arrimaha siyaasadda ka wadahadalkooda ayay ka qayb galeen. Dee labala badan oo Puntland aan ka wada leenahay jiro, laakiin hadday macnaheedu tahay labada madaxweyne joogto masula hadalana, maya.
Laakiin hadda
Laakiin weli still labada xafiis waa cilaaqaad, xiriirkoodu weli waa ilaa xaddi waa furan yahay.